Shimbirkii Baqbaqaaq. Waxaa la soo tebiyaa in gabadh hantiile ahayd ay ka caban jirtay kalinimo. Markaasay go'aansatay inay soo gadato shimbirkaas baqbaqaaqa ah ee la hadli karaya oo ay weheshato. Markaasay go'aansatay inay soo gadato shimbirkaas baqbaqaaqa ah ee lala hadli karaya oo ay weheshato. Wayna soo gadatay kadib markii uu iibiyihii u xaqiijiyay inuu hadli karayo. Inta ay guriga keensatay ayay ku ridatay saab weyn oo ay ugu soo gaday isagana isla ganacsadihii. Maalmo kadibna gabadhii waxa ay ku soo laabatay ganacsadihii iyada oo ka xumaansho uu ka muuqdo. Markaasuu weydiiyey ka waran baqbaqaaqii. Waxay u sheegtay inaanu hadlaynin. Markaasuu haddana weydiiyey salaan ma u iibisay? May ayay ku tiri. Markaasuu u sheegay inay baqbaqaaqu jecel yihiin salaamo ay marna kor u fantaan marna ay ka soo daadegaan inay helaan. Inta uu u soo saaray salaan weyn ayuu faray in ay saabka weyn uga dhex qotomiso. Iyadiina sidii ayay fashay. Muddo 2 maalmood ah ayay u fiirsanaysay bal inuu shimbirkii hadlo, se waxba iskama ay beddelin. Mar kale ayay ku soo laabatay dukaankii iyada oo aad u caraysan. Foodda markii ay soo gelisayna ninkii gadayay ayay si cadho leh ugu sheegtay in aanu hadlaynin shimbirkii. Markaasuu isaga oo amakaag uu wejigiisa ka muuqdo weydiiyey ma u iibisay muraayad? May ayay ku tiri. Waxa uu haddana u sheegay in ay shimbirahaasi jecel yihiin muraayadaha. Iyadiina intii ay u soo gaday ayay u dhigtay shimbirkii saabkiisii. Balse waxba isma aanay beddelin. Iyada oo cadho iyo dhiriftan dartood la golaaftamaysa ayay ku soo laabatay ganacsadihii. Markii uu weydiiyey sababta ay sidan oo dhan ugu cartamaysana, waxay u sheegtay in muraayadiina ay ka hadlin weyday shimbirkii. Kolkaasuu ku yidhi leexo ma u gaday? Shimbirkaasi waxa uu jecel yahay leexaysiga oo uu ku farxaaye. Inta ay may ku tiri ayay u soo gaday haddana mar kale shimbirkaas leexo baqbaqaaqa u gaar ah. Saabkiisiina way u dhex dhigtay. Muddo 3 maalmood ahna way sugaysay oo shimbirkaas juuq iyo jaaqba waa laga waayay. Gabadhii sidii u caadada ahayd mar kale ayay xanaaq jiq noqotay. Ninkii ganacsadaha ahaa dhankiisa ayayna isu sii daysay. Markii ay bidhaanteedii u muuqatayna wuu iska sii gartay inuu haddana shimbirkii hadli waayay. Kolkaasuu ka horgeeyay hadal ah saabkiisii ubaxyo ma ugu buuxisay? May ayay ugu warcelisay. Kolkaasuu ugu sii daray baqbaqaaqu waxa uu jecel yahay inuu ku noolaado aag ay ka buuxaan ubaxyo. Iyadiina intii ay tagtay oo ay ubaxii u soo gaday ayay ugu gurtay saabkiisii. Muddo toddobaad ah haddii ay ka war sugtay oo uu hadli waayayna, iyada oo murugo la tiicaysa oo cagaha jiidaysa ayay ku soo laabatay ninkii. Haddii uu weydiiyey sababta sidan oo dhan ay ula murugaysan tahayna, waxa ay ku warcelisay in baqbaqaaqii uu dhintay. Isagoo amakaag uu wejigiisa ka muuqdo ayuu weydiiyey intii aanu dhiman wax ma ku sii yidhi? Waxa ay ugu warcelisay haa, oo hal mar ayuu gebigiisuba hadlay. Waxayna ahayd markii uguna horreysay uguna dambeysay oo waxa uu yidhi miyaanay gurigan cunno iyo cabitaan oolin. Casharka koowaad. Noloshani waxa ay leedahay aasaasyo aan sinaba looga maarmayn, waxyaabaha ugu raaxada iyo baraaraha badanna aan lagu doorsan karaynin. Cuntada ayaa qofka gaajaysan uga raaxo iyo soo jiidasho badan gogosha ila xidhka ah ee gigtiran. Hal koob oo biyo qabow ah ayaa kala qiimo roon qofka haraadan qasriyo dhaadheer. Dawadu waxay ula dhigantaa qofka bukaanka ah arlada muggeeda oo dahab ah. Adduunka dhaldhalaalkiisa oo dhammi kuma hayo qofka luloonaya ee daalku uu taabtay danayn u dhiganta ta ay ku hayso barkin jimcoon oo uu madaxiisa saara. Marka aad dadka kale la dhaqmayso, isku day inaadan arrimahooda aragtida aad ka dhiibanayso ugu qiyaas qaadan adiga baahidaada. Waxyaabo adigu maadaama aadan baahi sidaas u sii weyn u qabin arrimaha dhammaystirka ah kula ah ayaa isaga baahiyahaas aasaasiga ah ee kama kacdada la ah oo aanu ka maarmaynin. Casharka labaad. Ruuxuhu iyaguba way gaajoodaan, gaajadooduna waa inay kelinimo dareemaan. Haddii ay gaajadaasi qabatana, cid kasta oo ay si uun weheshi ugu helayaan iyo wax kasta oo ay wehel ka dayayaan waxa uu u noqdaa gobaad ay ku dhowaanshihiisa jeclaystaan. Cunto waxaa ugu macaan ta aynu innaga oo gaajoonayna cunno, xataa jab kimis ah oo qallalan ha ahaato ee. Mar kasta oo uu soo koobmo bedka kala xulashada ee aynu haysanno, oo aynu dhanka diriqsanaanta iyo muquunsanaanta u sii durugno, waxaa adkaanaysa in la kala saaro wehelka habboon iyo ka aan habboonayn, Oo mid walba inaad la rafiiqdo danta ayaa ku badaysa. Inta aadan isku dayin in aad aagga bannaan ee kugu xeeran waxyaabo aad ku mashquusho aad ku buuxiso, ugu horrayn maankaaga iyo qalbigaaga buuxi oo mashquuli, si aamusnaanta iyo madhnaanta kugu xeerani arrimaha nololeed si ka geddisan xaqiiqadooda aanay kuugu muujin, amaba aadan u aqbalin wax aad dib ka qoomamayn doonto oo aad niyaysan doonto haddii aad kelinimadaasi iskaga sii jiri lahayd oo aadan waxaas dhex muquurateen. Casharka saddexaad: Ganacsadaha xariifka ahi waxa uu ugu baahi badan yahay macmiil doqon ah, oo isagu hankiisa waa macaash, sida badanka ahna faa'iidadaas waxa uu kaga dhabeeyaa suuqgeynta uu badeecadiisa xayeysiiyo, tayadeeda sida ay doontaba ha ahaatee e. Mar kasta oo uu arko macaamilka oo hadalkiisaas ii dhehda ah si uun u yara rumaysanaya, waxa uu isku dayayaa inuu jeebkiisa u sii dhaadhaco oo uu ilaa gunta soo taabto, isaguna uu khasnadiisa ka buuxsado. Ganacsaduhu waxa uu u adeegsadaa garaadkiisa iibinta badeecadiisa, ee weligaa garaadkaada badeecadiisa ha kula gorgortamin. Casharka afraad: Kelinimadu waa cadow dilaa ah. Meelaha cidlada ahi waxa ay muujiyaan dugaagnimo iyo dabci qallafsan oo qofka ku abuurma, waxana ay qofka maankiisa u saameeyaan heer ay qallafsanaantaas iyo kakanaantaasi noloshiisaba qayb ka noqoto, uuna dareemo qofkaasi in cidlada iyo kelinimadu ay sii liiqayaan. Dadka qof waliba waxa uu leeyahay qaab uu firaaqadaas ku bannaan iskaga buuxiyo. Mid ayaa buugaagta wehel iyo walaalba ka dhiganaya, midna isaga ayaa isla shawraya oo wehel iska dhiganaya, ku kalena dad ayuu raadsanayaa oo uu wehel ka dhiganayaa. Xataa waxaa jira qof shimbirka baqbaqaaqa wehel ka doonanayo. Kelinimo iyo cidlana waxa ugu daran oo ugu xanuun badan ta aynu dareenno innaga oo dadkii inoo dhowdhowaa dhex joogna. Ee wehel u noqo dadka kugu xeeran, oo inta aad jidhkaaga soo dul joojiso ruuxdaadu yaanay ka maqnaan.